Kulanti habboon daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena Anisa Daacad. Alaba halkan waxaan idinkugu soo gudbinaa wararkii u dambeeyey ee guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Intaad muuqaalka daawanaysa waxaan kuusoo gudbin doonaa sababta rasmiga ee ka dambeysay xilka qaadista taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed, taliye Mahad Cabdiraxmaan oo ku magac dheeraa Taliye Shubba. Waxaa xilligan kusoo beegay sababtii ka dambeysay ayaa halkan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale intaad muuqaalka daawanaysa waxaan kuusoo gudbin doonaa xogooyihii guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajir oo xilkii iska casilay. Maxay tahay sababta ka dambeysay iyo qodobo xasaasi uu soo bandhigay ayaa halkan kugula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale muuqaalka intaad daawanaysa kuusoo gudbin doonaa maamulka Koonfur Galbeed oo cafis u fidisay ciidankii mucaaradka ku ahaa, iyadoona sheegtay in ay ka qayb qaadan karaan cid allaale ciddii dooneysa doorashada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xogahaas oo dhammaystiran ayaa halkan kugu soo gudbin doonaa iyo wixii kale lagu soo kordho intaad muuqaalka daawanayso. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dhe, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka inoo share garay, like inoo saar si oo gaara asxaab badan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Aynu ku bilaabno. Xogayihii guud ee ururka xisbiga Nabad iyo Cadaalad oo mijimaha uu u hayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilkii iska casilay, waxaana uu ku tilmaamay qodobo dhowr ah uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Haddii aan dulmarno qodobada, waxaa ka mid ah in uu u adkeysan waayey ee tallaabada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka uu ku maamulayo. Waxaa sidoo kale ka mid ah wax kabedelka lagu sameeyey dastuurka dalka ee dhowaan uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sidoo kale uu Odowa Cabdiraxmaan Odawaa uu sheegay qaabka doorashada uu u rabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sababahaasi ayuu sheegay inuu xilka iskaga casilay. Waxa uu sidoo kale qodobada uu soo taxay ka mid ahaa burburinta maamul goboleedyada dalka ka jira iyo sida cunaqabateynta loo saarayo xildhibaanada, iyadoona la duudsiinayo xaqii ay lahaayeen, islamarkaana loo sheeganayo awoodda. Waxaa sidoo kale qodobada ee uu soo taxay ka mid ahaa in daruufaha ku gadaaman ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu cadaadis ku saarayo dalka oo isbiirsaday darteeda uu xilkii iskaga casilay. Muddooyinkii u dambeeyeyba waxaa hadalheyn badan ay ka taagneed mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo la shaacinayay in xilkay iska casilayaan.
Xil ninkii ii dhiibtay iga qaadi kare, nin iska soo socdaba igama qaadi karo.
Waa taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed, taliye Mahad Cabdiraxmaan oo ku magac dheeraa Taliye Shub, oo maanta xilka qaadis ay ku sameeyeen golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona isla xilkaasi loo magacaabay sareeyagaas Maxamed Sheekh Xasan. Muddooyinkii u dambeeyaba waxaa baraha bulshada laisla dhex marayay xilka qaadista lagu sameynayo Taliye Shub oo sodog uu u yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareena. Sababaa xilka looga qaaday Taliye Shubba ayaa waxaa loo aaneynayaa inay ka dambeysay khilaafka ka taagan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, maadaama Taliye Shub uu kasoo jeedo maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay si aada isugu dhow yihiin madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, islamarkaana uu sodog uu yahay. Khilaafka ka taagan maamulka Koonfur Galbeed darteeda ayaa waxaa wararku ay sheegayaan in xilka looga qaaday, iyadoona dhowaanba ee baraha bulshada laisla dhex marayay xilka qaadistiisa, horena loo shaaciyey shakhsiga lagu bedelayay. Inkastoo maanta ay dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ay shaaciyeen xilka qaadistiisa. Waxaana khudbadda ee xilligan uu jeediye ay ahayd marto ka hore sidaan xilka looga qaaday, balse mar kale lasoo magacaabay. Waxuuna ku faanayay in xilka ay ka qaadi karaan keliya ciddii isaga u magacaawday. Dhinaca kale haddii aan aadnana, maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa cafis u fidiyey ciidankii mucaaradka ahaa ee dagaalka adag kula jiray ciidamada taawacsan maamulka ee Lafta Gareena, iyadoona la og yahay in magaalada Baydhabo ay ka dhaceen dagaalo isdabajoog ah oo sababay khasaare kala duwan. Waxaana sidoo kale uu cafis uu u fidiyey ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sheegay in lagu soo daadgureeyay magaalada Baydhabo si ay dagaal ay ula galaan Lafta Gareen iyo ciidankiisa. Hal mar waxaan isla daawanaynaa war-saxaafadeed lasoo saaray.
Waxaa si guud lagu baaqayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa Koonfur Galbeed iyo kuwa qalabka sida ee jooga gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaan ogsoonnahay in dowladda federaalku ay waayahan ciidamadii qaranka u adeegsanaysay ujeeddadii loo aasaasay oo ahayd ilaalinta midnimada dalka, ka hortagga ururada argagixisada iyo nabaddiidka ah, sidoo kalena guud ahaan inay ilaaliyaan xuduudaha dalka uu la leeyahay dowladaha kale. Hase yeeshee, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya markay aragtay ciidamadii sidaa loo aasaasay oo asalkooduna ahaa ciidan qaran in loo bedelay maleeshiyaad, waxay halkan ugu baaqaysaa ciidamada kala duwan, kuwa Koonfur Galbeed oo la khalday qaar ka mid ah iyo kuwa qarankaba, inay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya cafis guud u fidisay. Cid allaaliya ciddii rabta inay deegaanadii laga khalday dib ugu laabtaanna, dowladda Koonfur Galbeed gacan nabadeed u fidinayso, soona dhoweynayso haddii Ilaahay idmo. Ciidamaduna ayaga laftirkoodu ay gartaan, aynan qaadanin amar khaldan oo ah qoriga qaado, cadow ha kula dagaalamin, shabaabka ha kula dagaalamina, dadkaaga ku barakici, inay iyana yeelin. Cafiska guud ay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya idiin soo jeedisay, waxaan rajaynayaa ciidamadu inay ka faa'iidaystaan haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ku baaqaysaa muwaadiniinta reer Koonfur Galbeed meel walbay joogaan, kuwa danaynaya inay ka qayb qaataan doorashada ka dhacaysa Koonfur Galbeed, hadday tahay mudanayaasha baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleba doorashada madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, guud ahaanba inay kasoo qayb geli karaan, saaxaduna ay furan tahay. Cid allaali ciddii diyaar u ah inay ka qayb qaadato in dowladdu ay gogol u fidinayso, si guudna loo soo dhoweynayo, iyadoo ay si rasmiya u ballan qaadayso dowladdu ammaankooda iyo ilaalintoodaba. Waxaase mamnuuc ah in muwaadiniinta iman doono oo dee musharaxiinta ah ay soo qaataan hub aan sharciyeysnayn, iyadoo ay dowladdu dee sidoo kalena ballan qaaday amnigooda inay ilaalin doonto. Waa laydin soo dhoweynayaa. Wax badan baa waxay lahaayeen doorasho loo dhan yahay ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya u dhan yihiin baan rabnaa. Doorasho qori lagu raadiya waxaa ka fiican midda qalinka lagu raadiye. Soo dhowaada, dowladdu waa idin soo dhoweynaysaa. Imaada dalkiina, ka qayb qaata doorashada, halkaana ha lagu kala calaf qaado haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay digniin iyo waanaba isugu daraysaa diyaaradaha ka diiwaan gashan Koonfur Galbeed Soomaaliya inay ilaaliyaan shuruucdii ay ku shaqaynayeen gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo aan marnaba ku xadgudbi karin wixii sharci ahaa ee u yaalla Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan ogsoonnahay waayahan in diyaaradihii qaranka iyo kuwii kale ee ahaa brivatka intaba dowladdu ay gadaashayso, u isticmaalayso in hub lagu daabulo, hubkaasoo loo geynayo gacan aan la ogeyn, la rabana in dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu gumaado. Ha yeeshee, diyaaraduhu kuwana waa military, kuwana waa shacab. Waxaynu si toosa ula hadlaynaa diyaaradaha shacabka ee rikaab ka qaada. Cid allaaliya ciddii ku kacda, ka qayb qaadata daabulidda hubka iyo adeegsiga ciidamada militariga ah ee la rabo Koonfur Galbeed Soomaaliya in lagu dumiyo, cid allaaliya ciddii soo qaada, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay xaq u leedahay inay sharcigana kala laabato. Inta aan sharciga lagaaga laabanin, ilaali sharciga u yaalla diyaaradaha caalamiga ah ee ah in diyaaradaha rayidkaan loo isticmaali karin hub lagu gumaado dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidii waayahanba aan arkaynay. Sidoo kale, dowladda Koonfur Galbeed waxay mar kale ku celinaysaa, iyadoo u baaqaysa dadkeeda, dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba intaba, waxay sheegaysaa in dowladda federaalku weli ay faragelinteedii halkii ka wado, hubaynayso shacbigii reer Koonfur Galbeed, iyadoo weliba adeegsanaysa istaraatiijiyad ka duwan tii hore oo ah in qabiil qabiil iyo qolo qolo loo hubeeyo, si marka ugu dambaysana hubkaas iyagu ay isugu halaagaan. Dadkoo Soomaaliyeed waa inay taa ogaadaan. Waxa ay ka samaynayso dowladda federaalka Soomaaliyeed gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya ma aha dowladnimo. Waxay dib noogu celinaysaa wixii lasoo dhaafay, waxay dib u xoqaysaa xanuunadii aan soo maray 95-kii ilaa 2000 intii udhexaysay. Taana waa inay dadka reer Koonfur Galbeed iyo dadka Soomaaliyeedba ay la socdaan. Mar kale iyo mar kale, dadka reer Koonfur Galbeed meel walba joogtaan, Ilaahay idinkii Koonfur Galbeed baa guulaysanayso, iyadaana xaq u leh inay doorashadeeda qabsato, iyadaana xaq u leh inay dadkeeda doortaan lana doorto muwaadin kastoo reer Koonfur Galbeed ah. Marnaba dowladda Koonfur Galbeed ma aqbalayso faragelin kasta, handadaad kasta iyo wax walbo oo ay ku kacaan, ay ku kacdo dowladda federaalka Soomaaliyeed. Guulaysta meel walbo joogtaan, dhegtu ha idiin taagnaato. Reer Koonfur Galbeed baa guulaysanayo. Wakhtigu wakhtigii ma aha, dadkuna dadkii ma aha. Waa soo jeedaan dadkeenna. Ma aha xilligii la qaldi jiro, qoryaha la isugu dhiibi jiray, la dhihi jiray Buurxakaba Baydhaba ha ku duusho, Xudurna Waajid ha ku duusho, Waajidna Bardaale ha ku duusho, taa waa ka soo gudubnay. Cid walbo aragtida noocaasa aaminsanna waxaan leeyahay waad ku hungoobaysaane ka jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii aad daabatay muuqaalkan, aad dhamaysatay, aragtidaada inoogu reeb qaybta faallada waxaa kaaga soo baxay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, subscribe inoo dhan, gambaleelkana furasi kusoo gaara muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka inoo share garay, laakiin inoo sar soo gaara asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Aragtidaada inoogu reeb qaybta faallada.